Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysana waa Shaaciye One Show. Haddii aad follow ama subscribe inagu ahayn, please soo boqo YouTube iyo Facebook. Midka markaa hadda adiga naga daawanaysa ma ahane, midka kale soo boqo, sidoo kalena subscribe ama follow inoo soo saar. Waxaan maanta ka hadli doonaa, insha Allah, barnaamijka cusub ee maamulka Biden uu wado, oo ah barnaamij aad looga biyadiidsan yahay, qorsho ay dejisteen laakiin nuqullo ka mid ah bannaanka usoo baxay, sidaasna baraha bulshada iyo meel walba dadkan Maraykanka lagaga hadlayo. Barnaamijkaas waxa uu yahay, maamulka Biden ayaa qorsheynaya in qoysaska kasoo gudba xaduudda Mexico iyo USA lagu hayn doono xarunta detentionka ee ku taala xaduudda Mexico iyo Maraykanka u dhexeysa. Qorshahan ayaa ah mid markaasi loogu diyaar garoobayo dhammaadka sharciga COVID-19ka ama Title 42, hadba sidaad u taqaanee, oo ku eg bisha May ee soo socota. So barnaamijkan waxa uu ku egyahay bisha May soo socota, laakiin waa diyaar garoob cusub oo ay sameynayaan oo ay leeyihiin titlekaas hadduu dhammaado ama sharcigii COVID-19ka hadduu dhammaado, dadkii way iska soo qulquli doonaane, albaabaday soo jabsan doonaane, maxaa lagu xanibi doonaa, maxaa lagu joojin doonaa? Marka programkan ayay la soo baxeen oo ah in dadka la xanibi doono. Qoysaska kasoo gudbaa xaduudda ayaa waxaa lagu hayn doonaa xaruntaasi hadda ayna kasoo hadalnay. Muddo kooban ayay halkaa ku jiri doonaan, waana la sii dayn doonaa si markaasi ay u raadsadaan maxkamad u qaabilsan arrimaha immigrationka, si markaasi go'aan looga gaaro codsiyada markaa ay maxkamadda u dirsadaan. Xarumahan ayaa haatan loo adeegsadaa in lagu hayo dadka singleka ah ama dadka kelikelida u socdo, aan qoysaska ahayn, balse qorshahan cusub ayaa xaruntan ka dhigi doonaa mid lagu hayo qoysaska wada socda ee sida sharci darada ah kusoo gudba xaduudda. Ciidanka u qaabilsan xaduudda dalkan Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in bishii January ee hadda aynu soo dhaafnay 128,410 ruux ay ka hor istaageen inay xaduudda soo galaan. Ilaa iyo hadda bishii hadda aynu soo dhaafnay iyadana ee labaad lama soo shaacinin inta tiro dad ah laga hor istaagay inay xaduudda soo galaan. In soo galootiga lagu hayo xaruntan detentionka ma ahan mid cusub oo Biden administrationkiisa ama maamulkiisa ay hadda sameynayaan, waxaana horey usoo sameeyey madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Biden ee Obama ayaa soo sameeyey. Sidoo kalena madaxweynihii Biden kasii horeeyey ee Donald Trump ayaa isagana sameeyey. Haddana qorshahan cusub ee horeyna loo soo sameeyey waxaa isku dayaya oo raba inuu sameeyo maamulka Biden, taa oo ay sheegeen inay uga gon leeyihiin in ay yareeyaan tirada dadka soo gelaya dalkan Maraykanka. Maamulka Biden waxa uu horey u ballanqaaday in qorshihiisa koowaad uu ka dhigi doono arrimaha qaxootiga, laakiin idaacadaha iyo dadka arrimahaasi ku takhasusay waxa ay sheegayaan weli Biden inuusan u dhoweyn xataa ballanqaadkiisa inuu fuliyo. Haddii sida sheekadu ay kusii socotana, waxaa laga yaabaa in sharcigan cusub ay ka hor imaadaan maxkamadaha dalkan, taasoo noqon doonta in sharcigan la block gareeyo ama is-hortaag lagu sameeyo. Badnaa waddankan waxaa weeyaan madaxweynaha wax soo saaraya, maxkamadaha ayaa diidayo, madaxweyne ayaa wax soo sameynaya, maxkamadaha ayaa diidaya. Haddaysan taa dhicin, sharcigan ansax ayuu noqon doonaa. Sharcigan weli publish ma aha, banaanka lama soo dhigin, waa sir qarsooneed oo banaanka soo baxday oo wax maaragtay Biden administrationkiisa, maamulkiisa ay qorsheynayeen ayuu ahaa. Hase yeeshee haddii uu soo baxo, waxaa laga yaabaa in uu la kulmo maxkamadaha in ay is-hortaag ku sameeyaan. Wixii faahfaahin ah oo kasoo baxa barnaamijkan Shaaciye One Show, qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladaasi adi ayaa noqonaya. Haddii aad follow nagu ahayn, follow soo dheh, subscribe soo dheh. Sidoo kalena TikTok ayaan leenahay, 100,000 waan dhaafnay, kusoo bira saxaabta. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.